Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah u bilowday deeq baaskiilada ah oo loo qaybin doono dadka naafada ah ee ku sugan gobolada dalka. Deeqdan baaskiiladaha oo ay Somaliland ugu deeqday Jamhuuriyadda dalka Taiwan ayaa waxaa 40kii ugu horreeyey maanta ay wasaaraddu ka qaybisay caasimadda Somaliland, Hargeysa, kuwaasoo loo qaybiyey dad naafa ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay deeqdan baaskiiladaha ay u qaybinayaan dadka naafada iyo sidoo kale gobolada ay wasaaraddu ka qaybin doonto maalmaha soo socda.
Waxaan aad iyo aad markaasi ugu mahadnaqayaa dowladda Taiwan oo markaa noogu ugu deeqday dadka naafada ah baaskiiladahan ama wheelchairskan hadda aynu markaa qaybinayno. Waxaynu maanta qaybinaynaa qaar ka mid a gobolka Hargeysa 40 hal oo isugu jira carruur iyo markaasi dad waaweyn. Duuduub ahaan markaa waxay noqonayaan 170 hal. Marka intii horreysay baan hadda markaasi qaybinaynaa. Waxaa kaloon markaasi aan aad u soo dhoweynayaa cid kastoo ka qayb qaadata waxtarka ama markaasi dadka naafada ah garab istaagooda waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanan markaa farana dadka muxsiniinta ah markaasi inay iyaguna ku daydaan oo markaa ay ka faa'iidaystaan jaaniskan bisha Ramadaan waxtarka iyo markaasi garab istaagga dadka naafada ah. Waxaan aad markaasi uga hambalyeynayaa dowladda Taiwan iyo markaa cid kasta oo ka qayb qaadatay markaa arrintaa.
Iyadoo siyaasaddaa la fulinayo, dowladduna ay kaashanayso dowladda ay walaalaha yihiin ee dalka Taiwan iyo ururada maxalliga ah ee dalka Taiwan, waxa aanu taakula gaadhsiinaynaa ah in wheelchairs manual ah ama baaskiladahan loogu talagalay dadka naafada ah ee sida manualka ah loo isticmaalayo in la gaadhsiiyo lixda gobol ee Somaliland. 40kii qof ee ugu horreeyey ayaanu maanta ku qaybinaynaa halkan. Berri waxaa laga qaybin doonaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera, iyo gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa laga qaybin doonaa. Maalmaha soo socdana waxaa saa sidoo kale laga qaybin doonaa gobolka Sanaag iyo Sool iyo Boorama. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inay waxtar weyn gaadhsiin doonto dadkeennan oo u baahan inaynu siino doorkii ay bulsho ahaan inagu lahaayeen, oo ay ka mid tahay in meelaha aynu adeegyadeenna ku bixinno inay si yaroo fudud ay ku soo geli karaan iyagoo baaskiiladahooga isticmaalaya, meelihii dhismayaashana laga soo gelayay in qof kastaaba uu kaalintiisa qaato, sharaa'iga dhismuhuna ay u sameeyaan dhismayaasha la dhisayo meelihii accessibility-ga iyo dadkaasi ay baaskiiladaha ku soo isticmaalayeen. Waddooyinkeennii waxaynu u baahannahay inaynu saasoo kale ka dhigno oo dadkaa duruufaha la nool inaynu fursad u siino inaysan dareemin caqabadaha jidhahaaneed ee runtii haysata. Hawshaasaanu maanta halkan u joognaa. Si weyn baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo runtii kaalin ka geysata arrimaha dadka naafada ah, oo kaalintaasoo runtii waxtar weyn ka yeelanaysa dhinaca accessibility-ga iyo inay adeegyadii ay u baahnaayeen ay helaan. Hay'adaha nagala shaqeeyey, hadday tahay SNDF iyo hay'adaha kale ee maxalliga aba iyo dalka Taiwanba guud ahaan, si weyn baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Cid kastoo muxsiniina oo kaalintaa sii qaadan kartana waxaan ugu ducaynaynaa kana codsanayna inay kaalintaa qaataan haddii aa la yidhaahdo.
Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa dadkan qalabkan keenay wheelchairada ah, hadday walaalo Soomaaliyeed yihiin iyo hadday ajaanabi yihiinba, ee u soo naxariistay dadkaasi inay dee maaragtay cadceedda ciidda ka kacaan iyo ay kaga socdaan.
Waxaan u mahadnaqanaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo dadkaa noo keenay alaabtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way noo keeneen. Carruurtaa yareer waanu daacad lahaynoo saasay dhulka u gurguuranayeen. Iminka se kol haddaanu hellay waxa dhulka ka qaaday, dee alxamdulilah, iyagana Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Arrimaha bulshadu waa dowladdeedii, waanu u mahadnaqanaa. Carruurtay kol hadday dhulka nooga qaaday, carruur iyo ciroolaba, dadka curyaamiinta ah waanu mahadnaqanaa 100%.